War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa tacsi ugu direen ugu horeyn eheladii dadkii ku nafwaayey weerarkaasi, gaar ahaan dowladda iyo shacabka dalka Burundi, waxayna u rajeeyeen caafimaad degdeg ah xubnaha uu dhaawacu soo gaaray. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in si buuxda ay u taageersan yihiin dadaalada ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS, kuwaas ay ku doonayaan inay ka hortagaan khatarta ururka Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ayaa si gaara u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha iyo ilaa hadda in laga gaaray Soomaaliya, mar walba kor u qaadista taageerida loo fidinayo ciidamada amniga Soomaaliya ee kuwa ATMIS oo ka howlgala guud ahaan dalka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha, maalgeliyaasha iyo kuwa lacagaha ku bixinaya falalka argixisada lagu horkeenayo shacabka, waxayna ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go'aanada Golaha Ammaanka ee quseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kale ee quseeya arrintan. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa intaas ku dareen in xubnaha Golaha Ammaanka ay mar kale ay ku celcelinayaan dhammaan falalka argixisadu ay yihiin dembiyo aan qeyn loo raadin karin, iyadoo loo eegayo waxa ku kalifay, meesha laga geystay, goorta la geystay iyo weliba cidda geysatay. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay dib hoosta ka xariiqeen iyaguna baahida loo qabay in dhammaan dowlad goboleed kasta ay dagaal xoogan la galaan kooxda Al-Shabaab sida waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, waajibaadka kale ee hoos yimaada sharciga caalamiga oo ay ku jiraan sharciyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ee qaxootiga, sharciga caalamiga bini'aadanimada, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida siyaasadeed ee dhuleed iyo weliba midnimada Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaana sheegay in si kulul u cambaareynayaan weerarkan kooxda Al-Shabaab ay dhowaan ka geysteen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si kulul u cambaareeyay dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo dalal ka tirsan caalamka oo ay ka mid tahay dowladda dalka Turkiga.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.